Adiga ku gaadhaysa gacantayda ee kusoo gaadhaysa baastar baastar soo ma garan. Mid baa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka baxa 4K iyo shayma iyo iyaga dee reerahaas mala eryan jiray. Annaga Dhulbahante meeshan waxa weeye way ku hoobanayaan, waanay ku jabayaan dagaalka hadday soo galaan meeshaas ay kusoo noqdaan. Waxa weeye ma aha meeshu shayma iyo Muuse caynkaas madfac baan hubka lala baxaya lala soo baxsanayay. Muuse hub uu haysta, waa loogi hubkiisoo dhan la soo baxay. Hargeysu hubkii ku haystaa, inagu diyaar inooyi dagaalka. Horta ugu qaraare la gelaya waa dagaalkaas, xarbiga la gelaya horta waa xarbiga Hargeysa iyo kaa, ma garanaysaa, dee aynu la gelayno xukuumadda dee Muuse Juudaan, soo maad garan? Waayo hubka oo dhan xaggan ma geeyo, hubkii waa la baxay, hubka waa la soo dega, maalin walba hub buu soo iibsada, waan ka warhaynaa. Laakiin dee inaguna waxa weye dekadaynu leenahay meelo badan baa oo dee in diplomatic way macnaha horta waa very sensitive information. Ma rabo dee inaan idhaahdo halkaasa wax laga soo qaaday, halkaasa wax laga soo iibiyey. Waxaas waa qalad. Afka magaranaysaay siyaasigana kuma jirto, dadkan waxaa looma sheegi karo. Waxyaaba qaar aan la wadaagi karon sira ayaa jirta. Hubka maanta alxamdulilah, alxamdulilah baan ku dhaafaya, alxamdulilah baan ku dhaafaya, alxamdulilah waa la dhaqan yahay. Waa halka reexa marka waxay idhahdaan, "War hebel iska waran?" Wuxuu ku leeyahay waa la dhaqan yahay. Marka waa la dhaqan yahay, it means waa sentence weyn weeye, macnaha waad fahmi kartaa, waa conceivable, wax la fahmi karo way. Nimanka Warsangeli waxaa kaloo qodobada horta intaanan dadka soo qaban saddex qodobo kalaan ku daraya. Macnaha qodobadu aad bay u badan yihiin, waan iska soo kokoobaya. Horta xaaladda Ceerigaabo horta aan ka hadlo intaanan saddexdaa qodob aana kusoo gabagabeyn. Xaaladda Ceerigaabo niyow runtaa wanaagsane, xaalad barakaa bay ku jirtaa haddaan si dee wanaagsan u dhahdo. Shan baa la dilay, toddobaa la dilay. Beri subaxda oo subax Khamiisa ah baaqii loo soo diray, horta baaqii beesha Garxajis ay soo direen, dadka waxaan weydiinaya halkan igu soo qora, baaqa intay guddidu soo saareen wax la dilay ma jiraan oo iminka macnaha aanan anigu ogeyn? Waayo xaaladdu gradually, bit by bit by bit, macnaha si magarasaaye kol step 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 for step, tallaaba tallaaba iisu bedelaysa. Marka guddidu macnaha baaqi ay direen kadib waxa la dilay ma jiraan? Hadday magaranaysaay iminkaan ka hadlaya iminka right now, waayo maca marka live-ka ku jiro warar baa soo gaadhay, warar badan baa soo gaadhaya. Horta halkanna waan eegayaa, waayo niyo wararku waa iska soo daba dhacayaan. Meesha waxaad moodaa waxay noqotay xerodhig bay noqotay meeshu, macnaha dadkuna way godoodsan yihiin, dadkuna dad la controli kara maaha, inkastoo magaalada bandow laga dhigay, laakiin haddana oo dadkii macnaha waa la joojiyey. Waxaa lagu yiri magaalada kama bixi kartaan, dadkii macaa ma qaxi karaan. Waxaa la leeyahay magaaladu waa bando, in barag baa la saaray oo ay soo saareen maanta. Waad arkeysa, magaranaysaa, inuu dee magaranaysaa barasaabkii iyo maayirkii intiiba inay ka hadleen arrintaasu, yidhahdeen magaalada lagama bixi karo. Marka haddii magaaladii markaa imika ay dee xidhan tahay, yaa mas-uuliyaddeeda, who's taking the responsibility, mas-uuliyaddeeda ay qaaday? Waayo dhalinyaradan dee G36 macnaha ma dhalinyaro dee magaranaysaa odayaaliyo waxaas ay soo gaadhaan ba maha, soo ma garan? Waa dee niman magaranaysaa dee waad iska garan kartaa qof magaranaysaa wuxuu doono dee samaynaya. Waa in ninkii la dilayba dee nin la yidhi ha la dilo iyo nin loo qorsheeyey muu hayn. Waxa weeye dee dad baa yaaco soo dilay, soo ma garan? Marka waxa weeye guddidu arrinta ay baaqay soo saartay, inkastoo magaranaysaay qoladii kale ee xaggii magaranaysaay ay dhinacii kale aanay iyagu soo saarin wax magaranaysaay arrintaasa, aanay weli ka hadal oo arrinta magaranaysaay iyagu ka aamusan yihiin. Magaalada horta Ceerigaabo waa caawa waa bandoo weeyaan. Laydhkii waxa weeye magaranaysa meelaha qaar buu ka shidan yahay, laydhkii iyo biyihiiba magaranaysaay nimankii Muuse Ismaaciil baa magaaladii waa qufusheen. Waxa weeye Warsangelina beerka war Warsangeli oo beerka, war beerka dhulka ka qaada, beerka dhulka ka qaada, hold down, hold down baa layidhi. Beerka u jiifaan Warsangeli. Qof Warsangelaya hal baa lasoo, hal nin baa maanta lasoo duubay, hal oday baa lasoo duubay. Odaygu wuxuu ku leeyahay innaa lilah. Horta nin odayoo wadaadu ahaa ninkaas, meelo badan baa la geeyey, clipkiisu wuxuu noqday viral buu noqday, meel walba waa la wareejinaya. Ninkaas wuxuu lahaa oo uu yidhi hadalladiisi macnaha Qiimaha lahaa, runtii qiimay lahaayeen hadalladiisu. Waxaa kasii xasuustaa inuu ninkaas yidhi, niyow, dee dhiigga islaamku waa xaaraan, anigu dhiigma nin wadaadoo surwaalku u gaabay ahaa. Ninkaasi wuxuu ka sheekeynayey oo uu yidhi wax dagaal oo aan ku jirno markaa oo aan anagu qaadaynaa ma jirto, dee in dee magaranaysaa dhiig islaamna dee faraha la geli mayno. Markaa dadka qaar baa waxay soo sawireen nimankii Warsangeli dagaal toosa dagaal kuma jiraan totally. Waa sawiro kalena waa arkay iyagoo meel ama dee foosto ku dhuumanaya ama meel kale ku dhuumanaya oo la leeyahay Dhulbahanta soo. Nimankii horta saa kusoo bixi maayaan. Warsangeli goormay soo baxayaan marka? Warsangeli goormay soo baxayaan? Warsangeli macnaha haddaad iminka sawirro qaadaan oo tirahdaan soo baxa, war Warsangelo soo baxa oo dee dagaalka soo gala oo idinkuna dee magaranaysaa dhinaciina dee wax sameeya, horta Warsangeli saa kusoo bixi maayaan. Warsangeli ceelka guntiisa og yihiin nabaddu intanba xataa waxay iyagu aaminsan yahay dheeloojad kale oo ah magaalada niyow haddii aad dee wax meeshaa ka samaysaan second class baa noqon doontaanoo macnaha imika waa first class oo dee imika dee taliyaha ciidanka meesha saa lay sheegay. Horta soo Warsangeli mu hayn taliyaha ciidanka? Bal soo qora, ma joogtaan G36 way taliyaha ciidanka meesha waayo ninka macnaha dee systemka Muuse ragga ka tirsan, taliyaha dhana ciidanku waa iyaga. Marka iyagu systemkii way ku jiraan nimanka markaa meesha iyagu aan si toosa u diiday oo yidhi le dee anagu niyo anagu systemkan ma ogolin. Horta waa Dhulbahaanti, weliba Naaleeye Axmed, laakiin iyagu dee runtaan ka hadlaya soo kuma jiraan. Waxaad ii sheegtaan taliyaha ciidanku waayo, bal ii soo qora taliyaha ciidanku waayo, taliyaha ciidanku ha soo qora waa kuma, magaciisana soo qora. Waay waa Warsangeli, waa adaga arkaysaa taliyaha ciidanku waa Warsangeli, waa nin Warsangeliya. Markay sidaa tahay waa booska Nuux Taani oo kale ayuu ku jiraa ee macnaha gobolka Deesanaag, magaalada Ceerigaabo. Isagii halkan kalena nimankii kale wixiina waxay ku kaleyeysteen nimankii magaranaysaay Dhulbahanti Hartiga kale ee macnaha Majeerteen iyo ama dee Warsangeli kuwa xaggaa degan. Nimankaasi ma u soo gurman doonaan markaa nimankan kale magaranaysaay Naaleeye Axmed? Wadadaysay soo marayaan? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Haddii macaa nimankaas ay soo gurmadaan oo macnaha waxaasoo dhan Ogaadeen soo galo, Mareexaan soo galo, meeshan ma soo dhaafayaan? Meeshan Ceerigaabay hay Puntlandka buuraleyda ku taalla een waddo lahayn ee meel laga gala lahayn. Marka sida logica loo fikirayo, ma in dad diyaarada lagu keeno, waxyaaba xagga badda laga soo galo, meela laga soo galo, arrimahaas waa arrimo exceptional ah, laakiin sida laguma soo geli karo. Waa land loo karo kale, macnaha waa meel xiran weyn. Ciddii meeshaa soo gasho sidaad u fikiraysa u fikiraya. Markaad halkan kaga faanta tiraa shan baan dilay, dee isaguna kan waa tan imika saaka waxaasaa dhacay. Halkanaad tiri waxbaa shan baan dilay, waxaasaan dilay baa tiri, halkan ayadana waa tan dad baa lagu leeyay. Soo mad garan arrinta noocaas, caqliyadda noocaas haddaba hadday sii socoto ah shan baan dilay anigu oo dadka laysu tirsado, labada dhinac baa lagu dhammaanaya. Marka runta laga hadlayo, labada dhinac baa lagu, waayo waxaan waa dagaal, ragna lama yaryaraysto. Waxaan waa dagaal, mar haddii dagaal waxaana uu yahay waa lagu dhammaanaya. Welibana dadka deegaanka u badan baa mar walba iyagu magaranaysa gacan sarraynayo awoodda dee meeshii oo dee in badan meeshan deganaa muddo 80 sano ah lama soo geli karo. Waxbay ku dagaalamayaan dadkani, sheekhaygii iyo ninkana dhalaa ku aasan ethnicity bay u dagaalamayaan dadkani. Macnaha waxay u dagaalamayaan fahan maaha dhul, maaha dhul inay ka hadlayaan maaha, waxay u dagaalamayaan Sheekh Isxaaq baa meesha ku aasan, qabrigan cid kale inay maamusho anagu ma ogolin bay taagiin oo magaranaysaay cashuurta dad kale in la siiyo. Horta waxaa qodobkaa inay fahantaan weyn Dhulbahanto, inay soo maqiiqdaan maaha. Dee meeshana shaymi kaama soo horeyso, meeshana 4K kaagama soo horeeyo. Hadda ma ogti annaguna dadkaa ma nihin aadna moodaysaan. Soo marka we are G36.
G36 bay qaar soo war goormaa sevenkaa lagu daray? War udhaxan waa war G36 baan ogay anugu. Seven number one kaas dhagaysta, 36 ardaabayni. Maxay sevenkan lagu daraya? Maxay tahay waxan meeshaad ceebta joojiya niyo waxaa joojiya waxaa wax G37 la yidhaa oo meesha lasoo qori karaa ma jiro. We are G muxuu yahay markaa sevenkaas? Waa goorma lagu daray? Dee idinka laftiina fashil baa meesha, fashil baa dhex jiiftaan wallah. Maya, foorke iyo shayma waa loo imanaya. Ballanka Ilaahay doorashaa laga hadlayaa ta ka dhacda. Yaa haddaana nabadda ceelkan ku rido, nabadda had ceelkan ku rido, hadday cida ka soo saarto, war nabaddan ku ridaya, ceel dheer baan ku ridaya niyo, ceel gudihii baan ku ridaya. Soo mad garan? Doorashaa isleedin waa lala meeraysanayaa oo dagaal baa xaggaa ka socda. War xaggana waa laga dagaalamayaa. Bidix qorigana midigtaa lagu haysanaya, bidixna waa lagu codaynaya. There is an election, there is a war. Labadu way jiraan, waa la kulmin karaa labadaba. Caqligeediina waan haynaa, cududeediina waan haynaa, activitygeedina waan haynaa. Soo mad garan? Waxba ha ku meeraysanin. Dagaal marka uu dhaco, doorasha 2 sana loo kordhinaya. Muuse waa ku soo fashilmay. Salaxli buu joogay, dad buu safaari ku qaatay, basas buu qaaday, dad buu qaaday, geel buu siwatay. Yaa hadalhaya Muuse caawa? Cid hadalhaysa ma jirto. Macnaha attentionkii wuxuu islahaa attention weyn samayso islahaa, laakiin attentionkii Muuse waa laga jeediyey. Muuse horta waa lagu soo socdaa, waa lagu soo socdaa. Nimankii dee 20-ka dili jiray oo friend in the building way joogaan. Nimanka way joogaan, way joogaan, way joogaan, way joogaan. Nimankii magaranaysa ayay kaa shaqaysan jiray. Haddaba waxa anigu aanu sheegayaa oon qodobka saddexa qodob aan sheegayaan rabo inaan kusoo waad soo qabanaya kaadiya nin. Waxa weeye markaa horta macnaha colaadaas gobolka magaranaysa Sanaag ama Ceeri Gaabo ka jirta, horta colaadaas dee qof walba nabad buu ku baaqayaa. Macnaha nabadda magaranaysaay mar walba nabadda magaranaysaay in lagu baaqo waa sax. Dadka lagu dilayo meesha, odayaasha iyo ganacsatadana waa in la joojiyo, taas lakama hadlayno. Laakiin dagaalkani is a prolonged, macnaha sidan hadduu usii socdo wuu sii dheeraanaya, wuu sii dheeraanaya, magaaladana wuu ku fadaya. Marka dambena dadka magaaladu gaarhaya, dadka maxastu gaarhaya. Waxa weeye dee furimihiina way badanaya. Marka nabadda waay ma cid walba waxay qaadanayso waan soo qabanaya. Dadka nin qaadanayo dagaalka wuxuu qaadanayo